Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalahay waan idin salaamayaa dunida meel kastoo joogtaan. Insha Allah maanta waxaan inoo hayaa bushaaro. Waxaan idinku bushaaraynayaa in aanu aragnay daawo iyo dhakhtar bilaa lacaga, daawo iyo dhakhtar bilaa lacaga. Salaaddii subax markaanu ka soo baxnay ee aanu tukannay ayaa waxaannu aragnay daawo bilaa lacaga iyo dhakhtar bilaa lacaga. Waxaan idinku bushaaraynayaa duco aad isku dawaynayso, xanuun kasta oo ku haya kaa dawaynaysa. Duco xanuun kasta oo ku haysa, xanuun kasta oo kula soo derisay, xanuun kasta oo ku haya, xanuun kasta ood ka cabanayso, duco qaali ah oo kaa dawaynaysa ayaan kuu hayaa. Waana duco aad ku meel marayso, Ilaahay idamkii aad ku meel marayso. Waxaa noo imi beryo dhexdaasa oo masaajidka nagula soo tukaday nin dhallinyaro ah, nin dhallinyaro ah oo ka imi Jabuuti. Waa nin dhallinyaro ah oo Jabuuti ka imi, masaajidkuu nagula soo tukaday. Wuu ila soo fadhiistay. Wuxuu igu yidhi, "Sheekh, naftaydii baan nacay," buu idhi. "Sheekhow, naftaydii ayaan nacay." "Maxaa dhacay?" baan ku yidhi, "Akhi." Wuxuu yidhi, "Xanuun xun baa ila soo derisay, xanuun xun ayaa ila soo derisay, naftaydii iyo ehelkaygii iyo dadkaygiiba waa nacay," buu yidhi, "iyo noloshii." Waxaan ku yidhi, "Bal xanuunkaaga ii sheeg." Wuxuu yidhi, "Kansal baa i haya, kansal ayaa igu dhacay, weliba maqaarka iyo dhiigga raacay. Xanuunkaas ayaa igu dhacay," buu yidhi, "kansalka ah. Xanuunkaas ayaan dabeetana dadkaygii iyo naftaydiiba ku nacay. Sheekhow, waxaan doonayaa inaan masaajidka dhexdiisa ku dhinto," buu yidhi, "anigoo sujuudsan oo tukanaya in aan masaajidka ku dhinto ayaan doonayaa," buu yidhi. Waxaan ku idhi, "Goortii Alla kuu qoray ayaad geeriyoonaysaa, akhii, laakiin anigu duco ayaan kuu sheegayaa," baan idhi. "Duco Ilaahay kugu badbaadinayo, caafimaadna aad ku helayso ayaan kuu sheegayaa," baan ku idhi. Dabeete ninkii wuu farxay. Wuxuu yidhi, "Sheekhow, ii sheeg." Ducadaa haddaad laasimto, adduun iyo aakhiraba caafimaad taa, adduunka korkiisa caafimaad taama baad ku helaysaa baan, aakhirana xasanaad iyo ajar baad ku helaysaa. Wuxuu yidhi, "Sheekhow, ii sheeg." Waxaan ku idhi, "Salaadda subax marka aynu ka baxno ee aad tasbiixda dhammaysato, salaadka subax markaynu ka baxno ee aad tasbiixda dhammaysato, halkaa fadhiisa keligaa. Waxa aad ku soo calcalisaa allaahumma ashfiinii, allaahumma yishfiinii biraxmatika, biamrika, biqudratika, biquwatika. Allaahumma ishfiinii biraxmatika, biamrika, biqudratika, biquwatika. Intaa ku soo calcali," baan idhi, oon cadad lahayn ilaa iyo inta aad ka daalayso. Bal hadda ducada aan idinku soo celiyo, ikhwaani, inoona sheergareeyo, sheergareeyo, walaalihiin ugu deeqa. Dad badan oo waxaa jira xanuun ka cabanaya, dad badan oo waxaa jira il iyo sixir iyo waxaas ka cabanaya, dad badan oo waxaa jira finan ka cabanaya, dad badan oo waxaa jira kansal ka cabanaya, dad badan oo waxaa jira xanuun halisoo HIV ya ka cabanaya oo islaam oo muslina. Waxaa hubaala ducadan in Allah tabaaraka wa tacaala uu kugu caafinayo oo aad shifo ka helayso, caafimaad sariicoo deg dega aad ka helayso. Waanan arkay, waana arkay. Saakaanuu iigu bushaareeyey ninkii ducadaas akhriyey masaajidka dhexdiisa. Ninkii aan ku daweynay ducadaas ee laasimay ee ku soo calcaliyey ee aan markaasi idhi, salaadda subax markaad ka baxdo ee tasbiixda dhammaysato halkaa fadhiiso oo akhri ducada, ninkii oo saaka caafimaaday ayaa masaajidka dhexdiisa nuugu bushaareeyey. Weliba keliga iguma bushaaraynaya, intuu kacay Ayuu dadkoo dhan u sheegay inuu caafimaad taama helay isaga oo faraxsan. Muxuu Rabbi ka daweeyey? Kansal, xanuunka kansalka oo maqaarkiisa iyo dhiiggiisaba raacay ayuu Rabbi ka daweeyey tabaaraka wa tacaala. Waa dawo bilaa lacaga, waa dhakhtar bilaa lacaga, waa dhakhtar bilaa daala, waa dawo bilaa daala ayaa Rabbi daweeyey tabaaraka wa tacaala. Ducadaan idinku soo calcalinayaa, ikhwaani, sheergareeya si dadka markaasi dhibaataysanay dhibaatadu haysato ducadaas uga baxaan, dhibaatadaas kaga baxaan ducadaas. Salaada subax kadib, markaad salaadda subax tukato ee aad tasbiixda dhammaysato, ayaad meel gooniya fadhiisanaysaa, meel gooniya ayaad fadhiisanaysaa. Markaas ayaa waxaad leedahay: "Allaahuma ashfiinii, Allaahuma ishfiinii biraxmatika, biamrika, biqudratika, biquwatika yaa raba alcaalamiin." Haa, ducadaas ayaad ku soo.